Soomaaliyeedow, saddex walxaato siin ku taal, ha ku seegin salaatuleyl. Gabdhahayna warkaan ku socdaa. Saddex walxaato siin ku taal, ha ku seegin salaatuleyl. Sambuus duubid yaa soor macaan, ha ku seegin salaatuleyl. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ku guda jirnaa duruusteynay bisha barakeysan ee Ramadaan. Darsigan wuxuu runtii gaar u yahay oon rabaa in aan fariinteyda kula wadaago hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo aabbayaasha laftirkoodoo la rabo in khayrka ay iskugu kaalmeeyaan. Waxaan rabnaa horta inaan horudhac sameyno oo ah qof kasta oo adduunyadan la keenay hadaf ayaa loo keenay, dan ayaa Ilaahay u keenee. Macno la-aan iyo carcayaar dadka looma uumin. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaado ayaa noola abuuray jinni iyo insi. Insiguna wuxuu ka kooban yahay rag iyo dumar. Maxaa la yidhaahdaa, waana dad mukalafiin ah oo wax lagu waajibiyey oo ammaanada ximbaareen. Waxaan rabnaa marka, haddii cibaado noola keenay, bishaan aan ku jirnana ay tahay bishii ugu mudneed oo ugu fiicneed xilli la cibaadeysto, gabdhaheenna iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ma cibaadeysanaa oo cibaadadii loogu talagalay ma ku gudanaa, mase waxay nooga dhammaataa waxyaabo kale oon micno lahayn? Ilaahay subxaana watacaala ragga iyo dumarka markuu abuurayey oo yidhi wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, ma la kala reebo cibaadada. Waxaa la yidhi raggaa u badanoo raggaa laga rabaa cibaado badan, gabdhahana kistoo yaraa laga rabaa maa la yidhi, mase waa siman yihiin? Bal aan fiirino aayaadka Qur-aanka ah iyo Ilaahay subxaana watacaala siduu arrimahaas oo uga hadlay. Ilahay wuxuu le: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyinahu xayaatan dayiban walanajziyanahu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan min dakarin Ilaahay ow unthaa, wuxuu leeyahay qofkii camal saalixa sameysto oo rag ah ama dumar ah, waxaan noolaynaynaa nolol fiican adduunyada, aakhirane waxaan u abaalmarinaynaa ajirkooda. Ajir fiicanaan aakhirana siinaynaa, adduunyadana nolol wanaagsan ayaan siinaynaa cid kasta oo camal saalixa fasho oo camal fiican qabato oo Ilaahay ay ugu dhowaanayso. Walaalayaalow, amaan rabnaa adduunyada inaan nolol fiican helno? Haa, waa rabnaa kulligeen. Okay, ma rabnaa aakhiro inaan camal fiicankaas nagula abaalmariyo janno tagna? Haa, waa rabnaa. Saas darteed marka waa u simannahay annaga iyo ragga. Ilaahay cibaadada ouna saaray waa u simannahay. Tan kale, ka faa'iideysiga bishaan Ramadaan aan rabnay inaan ka faa'iideysanana waa u simannahay. Waxba isma doorino, waxaan rabnaa isku si inaan uga faa'iideysano. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dadka muslimiinta iyo dadka sheegayo aayaddan Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina almuslimiina waalmuslimaati. Wuxuu sheegaya Ilahay sida loo siman yahay. Ina almuslimiina waalmuslimaati, dadka muslimiinta ah oo ragga ah iyo gabdhaha muslimaadka, waalmu'miniina waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka iyo ragga mu'minaadka, waalqaanitiina waalqaanitaati, ragga Ilaahay adeeca iyo gabdhaha Ilaahay adeeca, wasaadiqiina iyo wasaadiqaati, ragga runta sheega oo Ilaahay waxay kula ballameen iyo wax walba ka run sheega, gabdhaha runta sheega, wasaabiriina wasaabiraati, ragga sabra iyo gabdhaha sabra, waalkhaashiciina waalkhaashicaati, kuwa khushuuca oo salaada markay ku jiraan khushuuca oo Ilaahay isku jilciya oo ragga ah iyo kuwa haweenka ah, waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati, dadka wax sadaqeysta oo ragga ah iyo kuwa dumarka ah wax sadaqeysta, wasaa'imiina wasaa'imaat, ragga maxaa la yidhaahdaa sooman iyo gabdhaha sooman, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, ragga furuujtooda xumaanta ka xafiday oo dhowrsanaaday iyo gabdhaha dhowrsanaado furuujtooda ayagana ka xafiday xumaanta, wadaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat, ragga Ilaahay xusay oo xuska Ilaahay badiyey iyo gabdhaha Ilaahay xusay, acadda Allaahu lahum makfiratan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo waajran cadiiman. Acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman, dembi dhaaf iyo ajir weyn ayaa loo diyaariyey. Subxaana Allah.
Cibro waxaa noogu filan iyo in camalka isku si noogala rabo aayaddan markaan fiirino, sow Ilaahay isku kayna barbar dhigay. Ilaahay mu'miniinta guud ahaan waa ka hadli kara, meelo kaloo badanoo Qur-aankana waa looga hadlay, laakiin aayaddan waxay tusinaysaa iyo aayaddii ka horreysan soo akrinaba in camalka isku si noogala rabo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay asagoo dadka la hadlayo: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalard uciddat lilmuttaqiin. Dadow, u tartama, wasaaricu ilaa makfira, dembi dhaaf oo Rabbigiin ka ahaaday u tartama, iyo janno oo ballaceedu ou la egyahay samaawaadka iyo dhulka. Yaa loogu talagalo loo diyaariyey? Ucidad lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada loo diyaariyey. Subxaana Allah, Ilaahay ha naga dhigo kuwa Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaatihi, dad Ilaahay ka cabsado, si dhaba Ilaahay uga cabsada Ilaahay ha naga dhigo. Dadka marka Ilaahay ou yiri lilmuttaqiin waa rag iyo dumar. Dadka la yidhi dembi dhaafka u tartama waa rag iyo dumar. Dadka la yidhi jannada oo weyninkaas qabto ayaa maxaa la yidhaahdaa loo diyaariyena waa rag iyo dumar. Ma jirto meel rag cibaado lagu faray haweena looga reebay. Walaalayaalow, maxaa naga reebay inaan taraawiixda dukano? Maxaa naga reebay inaan tahajudka aadna leyl? Maxaa naga reebay in sadaqa inaan baxsano? Maxaa naga reebay inaan Qur-aanka akhrino? Waa annaga ku mashquulsan jiko iyo suuq. Wax maynoo taraayaan jiko iyo suuq? Wax aynoo taraayaan malahan. Aan cibaadaysano, walaalayaalow. Cibaadada ragga la saara, annagana nala saara haweenow. Ramadaanka dadka oo la yiri man qaama Ramadaan, man aa la yiri qofkii oo soomo iyo qofkii leyla, man qaama Ramadaan iimaan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dambi. Qofkii Ilaahay dartiis leyl u dukado dembigiisaa la dhaafaa. Oo anaga dad ma nihin miya? Marka qof kamid nihin miya dadka Ilaahay sheego qof la dhahay haweenku kuma jiraan miya? Waa ku jirnaa. Weliba annagaa la rabaa inaan u degdegno, maadaama dunuubahayna iyo dhacdhacayna uu iska badan yahay. Waxaa waaye gabdhow, cashirkaanu annagu gaar nagu yahay. Waxaan rabnaa soonkan inay wax badan iska keena bedelaan. Gabdhahay saxaabiyaadka ahay oon ku daysanaynay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha xadiis waxay leedahay, iska dhaaf maxaa kale, salaadaha ayay imaan jireen gabdhuhu, salaada subax ayay ayagoo hughugan masaajidka imaan jireen. Masjidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weliba duruufihiisu iska adkaayeen, masjid yar ahaa oon kala xirnayn, ayaa ragga iyo dumarku iskula dukan jireen. Ragguna qaybta hore uga dukanayeen, gabdhuhuna qaybta dambe uga dukanayeen. Duruufta jirta awgeed ayaa gabdhaha waxaa la faraayay in aysan madaxooda dhulka ka soo qaadin sujuudda iyo rukuucdaba ilaa raggu ay sujuudda ka soo kacaan maahane, liannahu maryo yaryar ayaa la wata, duruufaa jirtay. Dadku waxaa waaye waxaa badnaa dadka muslimiinta ah culeyskaa ku badnaa dhaqaale, maryo yaryaraa la watay. Waxaa laga baqaayey in hadday gabadhu madaxeeda hore u qaado wiilashiioo fooraaro saxaabadii in ay cawradooda aragto. Saas darteeda waxaa la dhahaya u kaadiya intay wiilashu sujuudda ka soo kacaan. Ilaaha idinku dhaariye, maanta masaajidu badan yihiin, walow inta gabdhaha leh ay yaryihiin, laakiin la heli karo masaajid gabdha leh, la heli karo mawlacyo, la heli kara xaafaduhu inay intiis aruursadaan wiilal xufaadaha joogee, xataa inta wacdaan dushiya dhahaan wax uun. Adduunyadaba waa samaysanaaho, daahmanka waa gadanaa, fadhiyada waa bedelnaahe, inaan salaadane aan laftirkeyna raadsano oo aan xaq naga maqan waaye xuquuqda haweenka ee cibaadada inaan raadsano, xuquuqda haweenka ee siyaasadda iyo xuquuqda haweenka hebelowga kale inta kasoo laabano, xuquuqda haweenka ee maxaa la yidhaha cibaadada inaan raadsano, aana u qumno inaan cibaadaysano. Ilaahay kuwa cibaadaysta hanaga dhigo, Ilaahay hana waafajiyo. Waxaa waaye runtii wax oo laga xumaado inaan maalintiina sambuus dubid iyo badar shiilid ku maqannahay, maxaa la yidhaahdaa, habeenkiina aan daalanahay, ee bishii Ramadaan aan uga baxno suuq iyo sambuus aan uga baxno. Wax laga xumaado waay, walaalayaalow. Ilaahay bishaan wuxuu geliyey khayr oona bilaha kala gelin. Qofkii soonto dembi dhaafay ku hele, qofkii leel dukata dembi dhaafay ku hele. Waxaa ku jirta halkii habeen ee Leylatulqadriga ahayd ee 10-ka dambe Ramadaanka ku jirtay, 10-kii dambe suuqay nooga dhammaatay iyo dhar ciid gadideed. Ilaaha idinku dhaariyey, ma dhar ciidaa aakhiro wax noo taraayo? Ma dhar ciidaa Ilaahay agtiisa janno ka gooyo? Kama gooyo, kama gooyo. Weli nafta waa nagu jirtaa, weli waa noolnahay. Inta soo gaartay bishaan Ramadaan In ay ka faa'iidaysato Ilaahay cimri siiyey iyo caafimaad. Walaalayaalow, aan Ilaahay dartiis uga faa'iidaysano oo aan leylka dukanno oo aan raadino Leylatulqadriga. Habeenka Leylatulqadriga 10-ka dambe ayay ku jirtaa nabiga caleyhi salatu salaam. Tiro mid dheeraa la sheegay, laakiin waxaa habboon in 10-kaba la raadiyo, liannahu tirada laftirkeeda bisha dhaladkeedaba laysku haystaa. Aragteen mar walba khilaaf ka taagan yahay tee miro mid dheer ee adigoo oo 21, 27 tirsanaya laga yaabaa inay 20 tahay, adoo 20 tirsanaya laga yaabaa inay 21 tahay. Ma naqaano. Waa aragteen mar walba bisha dhalashadeeda waxaa ka jiro waxyaabo isqaqabsiya. Saas darteed 10 habeen maxay naga dhibay oo sanadka dhan aan 10 habeen u soo jeedno, Ilaahay dartiisa aan usoo jeedno, Qur-aan akhrino, salaad dukano, Ilaahay barino. Waa xilliga ducada la aqbalo, waa xilliga naarta layska xoreeyo. Walaalayaalow, suuq iyo qas iyo badar sameys yowna waqtiga nooga dhammaanin. Waxaasu adduunyo waayey. Maalintii aan xilli kamida qabsano, habeenkiina aan Ilaahay u khasisno, maalintiina aan Ilaahay u soonno, Qur-aan akhriska aan badino, cibaadada ragga laga rabaa nagala rabaa. Raggii masaajidiyay buuxiyeen. Markuu masjidka jiro maanta, markuu salaada duhur ku dukado iyo casirka, waxaa laga yaabaa Qur-aan akhris inuu u fariisto ilaa caawa maqribka fadhiyo. Adiguna badar intaas aad shiilaysido, jus qur-aana aadna akhrin. Okay, badarkii markaa kariso cunana, salaada uu aado, adiguna weelal dhaqid iyo guri nadiifis iyo suuq aadid haddana aad meeshayna ka bilowno. Okay, marka ma waxaysan Ilaahay raggu ka rabaanaana ka rabin? Mase meel noogala reeba cibaadadaa jirtoo layiri soonka gabdhaha iyo wiilasha cibaadada isku si loogama rabo, iyo cibaadada guud meel lagu kala reebo ma jirto. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaat ilaa aakhiri alaaya. Waa aragnaa, waa wax cad oo Ilaahay oo nagu tusaaleeyey. Aan ka faa'iidaysano, aan Ilaahay kuwa caabudo oo jannadiisa rabo naqano, aan Ilaahay kuwa wax qaaliya, jannadu waa qaaliye, aan uga gadano aan noqono. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala Ramadaano badan hana gaarsiiye, cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban kuwii ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, saddex walxaa toosin ku taal, ha ku seegin salaatuleyl. Gabdhahayna warkaan ku socdaa. Saddex walxaa toosin ku taal, ha ku seegin salaatuleyl. Sambuus duubid yaa soor macaan, ha ku seegin salaatuleyl. Sambuus duubid yaa soor macaan, ha ku seegin salaatuleyl. Sirwaal gadiid yaa suuq yaa aad, sirwaal gadiid yaa suuq yaa aad, ha ku seegin salaatuleyl. Sirwaal gadiid yaa suuq yaa aad, ha ku seegin salaatuleyl. Sacadamees yaa saaqiidaad, ha ku seegin salaatuleyl. Saacadda amees yaa saaqidaad. Turub iyo dheele iyo film iyo social media. Saacadda mees ya saaqidaad, ha ku seegin salaatuleyl. Sahay uu qaada safarko, saa'id shaasoon iyo salaad. Sahay uu qaata safarko, saa'id shaasoon iyo salaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.